2020-ka, kalfadhiga sideedaad, kulankiisii toddobaad. Koramka annaga waa 145. Ajandaha kulanka: akhrinta koowaad ee qoondada miisaaniyadda 2021-ka, akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka dhismaha hay'adda dhiirigelinta maalgashiga, iyo qaybinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka hay'adaha aan dowliga ahayn. Ajandahan ansixino. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaanan u gudbin ajandaha annaga, waxaan rabaa qodob muhiima xildhibaanada sharafta leh inaan xusuusiyo. Baarlamanka labadiisa aqal kalfadhigii toddobaad kulankiisii wadajirka ah ee lixaad 26-dii bishii sagaalaad 2020-ka wuxuu ansixiyey sharciga heshiiska siyaasadeed ee jihaynta doorashada baarlamanka federaalka 2020-ka 2021-ka. Haddana okay, Soomaad waa ku noqonayaa. Baarlamanka kalfadhigiisii toddobaad kulankiisii wadajirka ah ee lixaad ee qabsoomay 26-ka bisha sagaalaad 2020-ka wuxuu ansixiyey sharciga heshiiska siyaasadeed ee jihaynta doorashooyinka Baarlamaanka Federaalka ee 2020-ka 21-ka. Waxaan rabaa inaad xasuusataan heshiiskaasi oo ay ku heshiiyeen dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka. Waxaan u bedelnay sharci lagu aado doorasho dadban 2020-ka 21-ka. Waxaa ku dhex jira qodob ilaalinaya in uusan dhicin firaaq dastuuriya uusan dhicin. Isweydiina marka, firaaq dastuuriya muxuu yahay? Qodobka sidaan ayuu baarlamaanka u ansixiyey. Waa qodobka saddexaad oo sharcigii doorashooyinka dadban aan ku ansixinnay. Waa xilhaynta hay'adaha dastuuriga ee dowladda. Faqradda koowaad: si aysan u dhicin firaaq ku yimaada sharciyadda jiritaanka hay'adaha dastuuriga ee dowladda federaalka, baarlamanka tobnaad oo awoodihiisa dastuuriga ah u dhammaystiran ayaa xilkiisa sii haynaya ilaa iyo maalinta la dhaariyo xildhibaanada loo soo doortay baarlamanka cusub ee 11aad ee Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 60aad ee dastuurka federaalka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey sharciga lambar 20 27-dii bishii lixaad 2016-ka. Fasiraad yar waxaan u baahannahay marka qodobka 60aad qaabka wax loogu beddelay inaan fahmno. Horta halkan waxaa qoran baarlamankii sagaalaad si uu u ilaaliyo vacuum inuusan dhicin ama firaaq dastuuriya uusan u dhicin ayuu waxuu wax ka beddelay qodobka 60aad ee muddada xilhaynta ee baarlamanka. Baarlamankii sagaalaad waxaa la dhaariyey bishii sideedaad 2012-kii. Xilkiisii wuxuu dhammaanayay 2016-kii bishii sideedaad 20-kii taqriiban. Laakiin baarlamankan tobnaad, baarlamanka sagaalaad, ilaa wuxuu sii joogay Disembar 27-deeda 2016-kii oo la dhaariyo baarlamankan tobnaad. Sidaan ayuu u qoran yahay marka qodobka 60aad oo aan rabo xildhibaanada inay ku buraarugaan. Qodobka 60aad, muddada xilhaynta.
Faqradda koowaad, muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Dastuurka wuxuu u qoran yahay doorasho guud oo waddanka xisbi lagu galo, markaa kadibna natiijada, yacni doorashada guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qabta, yacni doorasho qof iyo cod ah, markaa kadibna natiijadii lagu dhawaaqay ayuu ka hadlaya. Kan waxaan u guurnay markaa doorasho dadban, idinkaana ansixiyey. Marka qodobkan u fiirsada, wuxuu leeyahay muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Wuu sheegay dastuurka muddada ay ka bilaabanayso, wuxuu sheegay natiijada doorashada markaa lagu dhawaaqay bilaabanaysaa. Meeshay ku eg tahay waa la ogyahay, waa 4 sano. Sida baarlamaanka sagaalaad aan u soo tirinay unbaa loo tirinaya. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, haddii doorasho ay dhici weyse maxaa la samaynaya oo afartii sanana ay dhammaato? Waxaa la yidhi waxay ka bilaabanaysaa muddada xilhaynta baarlamaanka marka natiijada ay soo baxdo la sheego. Meeshii aan ka soo bilownay, maalan 27-dii December aan ka soo bilowno, baarlamaanka federaalka, baarlamaanka 10aad xilhayntiisii waxay dhammaanaysaa 27-da December ay dhammaaneen. Haddii xilligaasi baarlamaanka 10aad uu diyaar noqon waayo, baarlamaanka 11aad, sax, haddii baarlamaanka 11aad xilligaasi diyaar noqon waayo, hay-adihii dastuuriga ah maxay samaynayaan? Marka qodobka 60aad markaa fiirisaan sharciga hadda aan meeshan kusoo ku kood garaynay oo xeer uu ku soo saaray madaxweynihii markaa jiray Xasan Sheekh, sida loo bedelay sidaanay ahayd. Waxaa muddada xilhaynta golaha shacabka ku eg yahay marka la dhiso golaha shacabka bedeli lahaa. Kan waa xeer madaxweyne ee sharcigii wax ka beddelka qodobka 60aad lagu sameeyey uu ku soo saaray madaxweynihii xilligaasi xilka hayay. Wuxuu leeyahay markuu tixgeliyey baahida loo qabo inaysan dhicin maqnaansho hay-ad yacni siyaasadeed inta laga dhisayo tii bedeli lahayd. Baarlamaanka sagaalaad iyo madaxweynahooda oo madaxweynihii markaasi jiray waxay ilaaliyeen firaaq inuusan dhicin. Marka baarlamaankii sagaalaad ilaa wuxuu soo socday 27-da December ayuu soo gaaray iyadoon firaaq la gelin. Waxaa u malaysaa annaga qodobaanba ku sii darnay, waxaan nidhi awooddiisi ay u dhammaystiran tahay baarlamaanka. Taas micnaheeda waxaa waaye maanta miisaaniyadda markaa ansixisid, I mean maanta miisaaniyadda markaa ka doodaan iyo shuruucda kaleba waa sii wadi kartaan, ilaan qodobkaas wuxuu u qoran yahay awooddiisa ay u dhammaystiran tahay. Sidaasi markay tahay, shaqaa noo harsan dastuurka. Dib u eegista dastuurka way soo socotay. Guddiga isku dhafka ee labada aqal ee baarlamaanka aaday uga soo shaqeeyeen, iyo dabcan hay-adihii kale oo dastuurkaasi u fududaynaya say ugu shaqeyn lahaayeen. Dastuurkaasi waxaa la rabaa asaga laftiisa baarlamaankii sagaalaad meeluu ku gebagabeeyey, baarlamaankan waa inuu meel ku gebagabeeyaa. Waxaa ina sugaya qodobka 136aad oo afti lagu aadi lahaa oo dastuurka afti lagu geyn lahaa. Aftidaasi haddaan dib loo dhigin, ogaada waddanku wuxuu geli doonaa dastuur la'aan. Qodobkaas inaan ku baraarugsanaanaan rabnaa. Waxaan ballamiyey guddiga isku dhafka ah ee aqalka sare iyo golaha shacabka maalinta Axadda, guddiga joogtada ee baarlamaanka, khaasatan golaha shacabka, inaan la kulanno. Ajandaha aan ka hadlayno waxay noqonaysaa arrimaha dastuurka iyo sidii laga yeeli lahaa intaan baarlamaanka xilhayntiisii uusan dhammaan. Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah, baarlamaanka laba gole ayuu ka koobmaa, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka.
Marka hore Ilaah waxaan ka rajaynaynaa khilaafka dhexdooda ku jira inuu ka saaro. Waa muhiim labadan aqal inay wada jiraan, wada shaqeeyaan, shuruuc badanaa noogu xiran. Waad la socotaan, guddiyo muhiim ah iyo shuruuc muhiim ah ayaan u gudbinay aqalka sare. Ayagana waxaan leenahay in wixii khilaaf oo dhexdooda yaalla ay xalliyaan. Shaqadoodii waa ogahay, shaqadoodii way ballansan yihiin, dibay u qabsan doonaan. Laakiin waxaan u baaqaynaa inay, maadaama ay wax ka ansixiyeen qodobkan hadda aan akhrinay oo ah in aan marna baarlamanka uusan kala tegin, wixii shaqo ah meeshoodii ka wataan. Marka xildhibaanada sharafta leh, waddanka marna annaga diyaar uma nihin firaaq inuu ka dhaco oo dastuuri ah. Waajibkaasina waa waajibka idin saaran oo inaad gudataan loo baahan yahay. Waxaan u jeedinaynaa xildhibaanada maqan waajibaa saaran ilaa baarlamaankii 11aad halkan uu ku soo xaadiro, la dhaariyo oo la yidhaahdo baarlamaankii 11aad waa la dhaariyey. Mas'uuliyadda idin saaran oo weliba qodobkaas aad ku darteen oo ah xilhayntiisii, yacni waxaa ku darteen awoodihiisii dastuuriga u dhammaystiran yihiin. Marka awooddaasi dastuurka uu ku siiyey oo ah sharci dejinta iyo korjoogteynta xukuumadda weli waad haysataan. Runtii aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan u gudbaynaa ajandaha annaga.